Wafdi uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed, xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa loo soo galbiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo munaasabad soo dhoweyn ah loogu sameeyey isaga iyo sidoo kale wafdigiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha, isagoona ugu warbixiyey deegaanadii dhowaan ay ka dhaceen dagaaladii u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo abaarta ka jirta gobolka.
Gaar ahaan magaalada Beledweyne aad maanta ku sugan tahay, safarkaagu uu yahay safarkii ugu horreeyey. Runtii ummadda Hirshabelle waa xusiisan doontaa meelay ugu qoran tahay wanaaggaas iyo sidaad u qaybisay. Mudane Ra'iisul Wasaare, adiga wafdigaaga mar labaad mar saddexaad soo dhawaad idin leeyahay. Sidaad u soo tahayba, waxaa ka socday Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, howlgallo ballaaran oo abaabulan oo bulshadu ay si maaragtay aan kala heli lahayn iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ay uga qayb qaateen sida cadowga la isaga dulqaadi lahaay. Runtii waxaan rabaa inaan idhaha qof kasta ee gacan ka geysatay, hadday bulshada tahay qaybaheeda kala duwan iyo maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo ciidamadaba, inay idhaha waa mahadsan tihiin. Runtii waxaad la tusteen Soomaaliya in eriyaha la iska tuuri karo, nimankan cadowgana la iska dulqaadi karaa tusteene. Waad ku mahadsantihiin ayaan leeyahay ummadda ku nool saddexdan degmo, Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan, abaabulka aad muujiseen. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, hala siiyo. Mudane Ra'iisul Wasaare, maalmihii soo dhaafay waxaan ku sugnay aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi kaleeto ee degmooyinka gobolka Hiiraan, sida degmada Buuloburte, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Ujeedka safarkeena wuxuu ahaa inaan dhiirigelino xoreynta iyo dagaalka lagu jiro nimankaas cadowga ah, inaan dhiirigelino.
Ra'iisul wasaaraha oo la hadlay bulshada reer Beledweyne ayaa ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran, isagoona ammaanay howlgallada ciidamada deegaanka ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo laga saaray deegaano u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Matabaan iyo sidoo kale Maxaas.
Inaan halkan waxaan u nimid annagoo ogtihiin aan cusubnahay, xukuumadda waqti dhow waa la dhisay, hadda xil wareejintii la sameeyey 2 beri oo waxaan soo gallay aan retreat u bixinay oo wasiiradu ay si gaara uga sheekaysanayaan wixii la qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Maanta ayay shaqadii wasiirada si rasmi ah u bilaabatay. Sidaa darteed waa cusubnahay, duruuf adagna waa nagu bilaabatay oo ku bilaabanay iyadoo waddanka abaara ka jiraan, ayadoo inta badan dalka aad ogtihiin dhibaatada haysata oo nimankan ay dhibayaan. Xilligaas ayaan ku soo aadnay. Waxaanu ka dhiganay waxa horteginta u leh dowladdan inay noqoto in cadowga la iska xoreeyo, isla markaana laga jawaabo abaaraha ba'an ee dalkeena haysta. Waxaan ka hadalnay meel walba, waxaan samaynay institutionkii ka shaqayn lahaa oo maaraynta musiibooyinka, oo aan ku faraxsanahay guddoomiyaheedii oo halkan fadhiyo, idinlana sii joogi doono maalmo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.